Degdeg: Dowladda Shiinaha waxaa u gacan galay markab ka soo xirtay dekad ku taal Taiwan. Waxaan idin hayaa markabkan halka uu ku sii jeeday, waxa uu siday. Jamaahiirta SSC muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Ducadii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale SSC oo Alle u aqbalay. Hub waaweyn oo la doonayay in lagu baabi'iyo birmageedada SSC ayaa Alle naga qabtay. Dowladda Taiwan ayaa mid ka mid ah dekedaheeda waxay ka soo xirtay markab weyn oo siday hubka noocyadiisa kala duwan. Markabkan ayaa la qorsheynayay in lagu soo xiro dekedda Berbera, laakiin taas Alle ma uusan qorin. Xilli markabkan uu ka soo baxayay xeebaha waddanka Taiwan waxaa qabtay ciidanka badda ee dowladda Shiinaha, iyadoo markabkan si toos ah ay ula wareegtay dowladda Shiinaha. Wasiirka warfaafinta Shiinaha oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay markabkii ay qabteen wixii saarnaa halka uu ku sii jeeday. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay in markabkan xeebaha Taiwan hub laga soo saaray markabka uu saaran yahay, una sii jeeday maamulka Somaliland oo Taiwan ay mid ka yihiin aqoonsi raadiska. Markabkan waxaa saarnaay hubka waaweyn ee sida darandooriga u dhaco, gawaarida nuuca gurguurta, qalabka kale ee ciidamadu u baahan yihiin, walxaha laga sameeyo qaraxyada, qoryaha nuuca ridada yar iyo hub nuuc walba uu ka kooban yahay ayaa markabkaa saarnaay. Doctoresa Edna ayaa Taiwan ka dalbatay in Somaliland hub laga gaaro xilli ay Taiwan u sheegtay in argagixiso ay kala gooyeen gobolladii maamulka Somaliland. Laakiin hubkan waxaa Alle mahadiis ah inuu Alle ka badbaadiyey jamaahiirta SSC. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan xogtan helayno ee muujinaysaa in dowladda Shiinaha uu la xiriiray isla markaana u sheegay in markab hubsid ah uu ka baxayo xeebaha waddanka Taiwan. Waxaana dowladda Shiinaha madaxweynihii sagaalaad uu ka dalbaday in markabkaas markuu soo gaaro biyaha waddanka Shiinaha la qabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faahfaahin buuxda dowladda Shiinaha siiyey uguna warbixiyey hubkan dowladda Somaliland waxay u isticmaalayso. Fariintan qof walba oo dhulbahanta ah ha sheergareeyo hana gaarsiiyo ciidanka jamaahiirta SSC hubkii la doonayay in loo adeegsado wuxuu u gacan galay dowladda Shiinaha.